Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonnaa maantay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa, balse laakiin duruusta way culus tahay maantay, mid lagu degdegi karaana ma ahan. Waxaan u baahan nahay, ma arkaysa, inaan weliba qalin iyo buugna aan usoo qaadanno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qodobada aan ka hadli doonnaa waxaa weeye, ma arkayse, sheega dee waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkiisii Jabuuti, madaxweyne Ciro Etoobiya oo ku wajahan, sidoo kale D5 Daarood, Farmaajo, Axmed Madoobe, Deni, iyo casharkii aan xalay idinla wadaagnay, xataa markii ugu dambeysay macnihii life aan idinka siinay sheegadee meesha ay kala marayaan Sambaloolshe iyo Mahad Salaad. Meelahaasaan ku warwareegi doonnaa. Mucaaradka waan taaban doonaa, Turkiga, Maraykanka iyo dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuudna waan taaban doonaa. Marka duruusta yaysa kaa dhumin. Siyaasaddii 10-ka weji ayaa hadda la joogaa. Siyaasadda iyadaa kala culus. Siyaasad 10 weji oo hadda ka hor aan ka sheekaynay casharadii cuslaa, waktigeedaa hadda la joogaa. Waa 10 wejiiley, sida aad moodid ma ahan. Hal meel keliya ha ku dhegin. Hadda haddaad hal meel keliya aa ku dhegtid, waa dhumaysaa. Siyaasiyiinta waaweynna macnihii way ogyihiin waxaan sheegaayo. Hal meel waa xilligii lagu dhumaayay. Waxaan ku horumaraynaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, yacni xalay waxaan idinla wadaagnay in kama dambaystii 1-da bisha Juun 2025-ka taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka loo magacaabo Sambaloolshe ee Mahad Salaad. Dagaalna uu dhex maray Sambaloolshe iyo Mahad Salaad, inuu dagaal dhex maray ayaan idinla wadaagnay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay inuu ku xalliyey in Sambaloolshe la siinayo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, jagadaasi in loo dhiibaayo. Balse laakiin ninka la yidhaahdo Sambaloolshe isaguna macnihii maadaama uu yidhi haddii jagadan la iga qaado dadkaygaa ku dhammaaday, waa u dhaawacmaan, dayn 20 milyan ku dhawaada la igu leeyahay, waa in wasaaradda batroolka la isiiyaa haddii jagadan la iga qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud labadaba wuu u fuliyey. Wuxuu yidhi diyaar weeye, Mahadow adiguna waa lagu magacaabayaa, Sambololshow adiguna taliyaha, waxaan dhihi lahaa, wasaaradda batroolka waa lagu magacaabayaa. Laakiin warkii war baa ka soo noqday oo sidaan idiin sheegnay isla xalay baa la isugu yeeray golaha wasiirada. Maantay Sambaloolshe jagadii waa laga qaaday, Mahad Salaadna jagadii waa loo dhiibay, sida aan wada aragnay, soo ma ahan? Sababta Sambaloolshe wasaaradda batroolka loo siin waayo maxay tahay? Waa su-aasha aan isweydiinayno oo macnihii xalay aan idinla wadaagnay in Xasan uu oggolaaday in Sambaloolshe loo magacaabo jagadaasi. Sababtaan kuu sheegayaa, waxaa soo farageliyey xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Saare Indhayar. Waxaa soo faragelisay gabar madaxweynaha uu dhalay oo la yidhaahdo Ditoresa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo soo faragelisay ama soo farageliyey wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax in la yidhahdo aan u malaynayo. Kuwaasaa isugu tegey Sambaloolshe. Waxay ku dhaheen madaxweyne ama aabe, haddii Sambaloolshe meeshaan aada u magacowdo, sirihii qandaraaskii shidaalka qoys ahaan khatar bay gelayaan oo baarlamaanka Soomaaliya laga qariyey. Sambaloolshe waa nin isgedgedis badan, lama aamini karo. Mar Garowuu ka degi, mar Dooxuu ka degi.
Marna waxaa weeye Hiiraan uu ka degayaa. Maadaama ninkan aan la aamini karin, madaxweyne waxay ku dhaheen ama aabe, jagada hadda nin caanamadaadshe ah oo Cabdirisaaq ay dhahaan oo Xawaadlaan noogu fadhiya, innagu aynu maamulanno, oo ayaan dhoweydna aan eryanay, haddana aan soo ceshanay. Sambaloolshe lama aamini karo. Berri kasaa dambe heshiisyada qarsoodiga ah, khayraadkan ku qotoma Turkiga khatar buu nagu keeni karaa. Marka sidaasi awgeed jagadan ma u magacaabi kartid. Islaanta ama xaaska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baa sidaa tiri. Waa madaxweynihii oo go'aan qaatay in Sambaloolshe loo magacaabo wasiirka batroolka. Sambaloolshe birtaa loogu dhuftay, marka waa la galay. Sambaloolshe sidaasuu ku qubaystay. Mahad Salaadna sidaasaa lagu magacaabay. Weli waa lagu wiirsadayoo waxaa lagu yidhi nimay dhahaan Eliyas oo xildhibaanadan maaragtay federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Eliyas waa kursiga Mahad Salaad ninka lagu bedelay xildhibaannimada, ayaa xataa madaxtooyada ku foorjeeyey xalay ilaa macnihii saacaddaas aan kula hadlayo maanta oo dhan waxaa lagu shaahayaa ilaa caawa Sambaloolshe tan ku dhacday. Weliba wuxuu ku yidhi intaan la magacaabin, kursigan annagaa qaadanayna, ma arkayse macnihii kuwa aawadatidna meesha waa laga saarayaa. Sambaloolshow, Sambaloolshe intoo la magacaa, intoo macnihii jagada laga qaaday, Mahad Salaad la magacaabay, ayaa lagu dulkaabeeyey. Haddana madaxtooyada ma arkayse waa lagu shaahayaa. Horta Sambaloolshe dubahaasaa ku dhacay. Xisaabta markay meeshaasi joogto wuxuu yidhi ani 20 milyan ku dhawaada laigu leeyahay, madaxweynew sidaan ima qabato. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoorta isula galeen. Markay qoorta isla galeen, Sambaloolshe wuxuu soo istaagay: jagadan batroolka isii, haddaysan ahayn oo jagadan la iga qaaday, madaxweynow, Hiiraan iyo Hirshabeelle, Jawhar iyo Hiiraan aan kala rara aniga. Ha in la isku saqajaamo ma fiicna, ballan waa ballan, in la isku caloolfayoowadaa fiican. Waxaa weeye ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe meeshaan ha la iga qaado, haddii kale ama Hirshabeelle, yacni Hiiraan iyo Jawhar noo kala rar. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi fasax yar gal, soo naso, soo noqo, madaxa soo deji, waxaasi ma shaqaynayaan uu yidhi. Aniga haddii la i fasaxaayana toos ha la ii fasaxa nimanyow. Macnihi ragga inuu isku caloolfayoowaadaa fiican. Haddiiba la ii fasaxaayo toos ha la ii fasaxo, mucaaradkaan iska geli, meelahaygaan aadaya. Ama aysan ahayn haddaan idinla jiro, dee inagoo isku caloolfayow dee aan isla jirno, waxayga hala isiiyo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud uu xallin kari waayey. Xasan wuxuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi. Wuxuu ku yidhi: Fiqiyow, ninkan Sambaloolsho ah saaxiib iga deji, iga xalli. Seen ku xalliyaa? War haddaa rabtid wasaaradda gaashaandhigga uga kacdiga, laakiin iga xalli. Haa, sabab buu yidhi, oo jago kale ma loo heli kara miya? Xasan wuxuu yidhi wasiir ee ah ayuu ninkan rabaa, wasaaradaha eega ahna Hawiye way uga dhammaatay oo adaa gaashaandhigga ku fadhiya. Wixii ee Hawiye waa way kubaato waay, meel bannaan male, meel bannaan haba yaraatee ma jiro. Marka adigu haddaa rabti kursiga uga kax kowdhe ya ani Sambaloolshe iga xaliniyo. Fiqiya hadda sidaasi loogu diray Sambaloolshe. Fiqi iyo Sambaloolshe ayaa hadda isku maqan. Sambaloolshe marka intay caaddaasi geeyeen oo Soomaali ay ku direen, Hawiye cidaan ahayn ma talinaayo, Daarood dambe meeshaan wax kama noqonaayo, Digil iyo Mirifle dambe ha sheegin, Dir ku darso oo Danwadaag Macnihii kabuu la dulmaray Soomaali, yacnii qarankii Soomaaliyeed buu Hawiye ka dhigay miskiin. Foorateen bay geliyeen, maantana bannaan cidlo ah ayay Sambaloolshe uga tageen. Sambaloolshe marka xisaabtaasaa haysata. Taliya Shubba hadda ka hor wuxuu yidhi ma cuquubaa ku dhacday isagu? Ha greedy kan greedy miya ahaa? Cuquubo maa ku dhacduu yidhi kan. War greedy soomaa ninkan askarinimada anaa u qoray, ma og tahay? Ha ma cuquubaa ku dhacduu yidhi. Nin leelkasaan jagada uga qaadaye wuuba noolaae, ma cuquubaa ku dhacday? Marka Sambaloolshe hadda cuquubo miyaa ku dhacday waay? Waayahay, ee cutubkaasi ma xidhnaa mise weli waa kusii soconnaa? Sambaloolshe 00 isagana wuxuu taagan yahay Xawaadlow goosta. Xawaadle marka telefoon u diray saacadihii ugu dambeeyey Sambaloolshe, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anu meeshii waa layga qaaday, Mahad Salaad ha la shaqaynina haddaad Xawaadle tihiin." Xawaadlena lamaba tusaba Mahad Salaad. Goorta uu telefoonka u diraayana waa mar dhiiggooda uu wax ku waayey oo Hawiye intuu lacag ka qaaday Xasan macnihi maqalka uu ku gooyey. Sambaloolshe marka isbixi baa la yidhi, baxrositiinkuu ku jiraa. Marka hadda ma arkayse Xawaadle Sambaloolshe macnihii wuxuu ku taakeeyey, uu yidhi: "Mahad Salaad ha la shaqaynina." Nimanka macnihii Xawaadlahana niman dagaal kulul bay ahaayeen, way dagaalameen, way dhiig baxeen, balse laakiin ma muuqato at the moment in Mahad Salaad ay la shaqayn doonaan, anuu u malayn maayo. Laakiin dhibaatada ku dhacday oo kale waxaa weeye Sambaloolshe waxaa weeye baabuurtii buufiska ama ranjiga ka bedela uu yidhi, hadhowdii lacalla haddii la iga qaada jagadan hore u qaata si aan loo fahmin uu u sheebaynayay, oo ciidamada NISA intuu Xasan u diray diyaaradaha helicopterka gaadmada ay ugu tageen, no chance, wax fursada uma furna Xawaadle. Marka hubkii baabuurtii uu haddii Sambaloolshe meeshaan laga qaaday uu qaadan lahaana waa laga dhigay. Okay, intii uu maqnaa Sambaloolshe uu xagga ku maqnaana NISA yacni hubkii hadhowdii ma arkayse macnihii markaa timaadid isku toosiso sheekada hadday xumaatay sidii Mahad Salaad oo kale u rara uu isdhahay, iyagiina waa laga qafishay. Sambaloolshe marka il baabuur baa usoo baxday. Il baabuur ma taqaanaa? Inotareega ishiisi aad bay u weyn tahay, waa eber. Il baabuur baa usoo baxday, eber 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 eber. Xilna ma haayo, xoolana ma haayo, xilana ma haayo. Dee Ikraan Taaliil meeshay martay waa la og yahay. Waayo, cutubkaasi waanu xiraynaa. Haddii qofi aanu fahmin, waxaan jecelahay nakhtiin inuu ku noqsado muuqaalka, laakiin waxaa iga ogeysiisaa muuqaalada Facebookga kanaalkan aad baa loola dagaalamayaa. Markay xaajada kululaataba sidaan oo kale siyaasadda ay karkarayso, xaqiiqooyinka in lasoo bandhigo lama ogola, dad bay meeli taabanaysaa. Marka sidaa awgeed muuqaalo fara badan ayaa la tuuray shalay, xataa waxaa weye waa la tuuray. Hadda aan kula hadlaayana culaysaa saaran cinwaanka, in la tuurana waa laga yaaba haddaan ka baxo, balse laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan kayd leenahay oo hadda sidaan aan u hadlayno barnaamijka live-ka ah in ma arkaysa stuudiya qayb wax duubta uu leeyahay, oo haddii macnihii muuqaalka la waayo haddana ma arkayse macnihii aan isticmaali karno macnihii kaydkeenna oo aan jarjari karno oo aan meelaha aan kusoo ridi karno. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh, ma arkayse dagaalkaasi inuu jiro dhowdii. Marka macnihii sidaasi ogaada ku xijin doonaa safarkiisi aad ka ogtihiin. Warbaahinta waan u jeeday hadday Soomaalida afarta qof ama 10-ka qof ee meelaha siyaasadda Soomaaliya way iska daayeen, Israa'iil iyo Falastiin iyo Iiraan ay ka warramaan. Wariyayaasha Soomaaliyeed qaarkood waxay dhaheen annagu Soomaali isburbursigeeda bannaankan ka istaagnay. Marka dadka Soomaalida ka hadla Annaga number one aan ka nahay, dad kale oo Soomaaliyana waynala jiraan, waa isburbursanaa annagu. Marka kuwa macnihii Soomaalida ka hadasha arrimaheeda siyaasadda ee Geeska Afrika, safarka Xamse Cabdi Barre si dhab ah xaqiiqadiisii cid u taabatay ma aanan arkin. Ma aqoon daraa? Ma fahamkiibaa dhiman? Faahimiin ma ahan miyaa? Mise xog maba hayaan, geopolitiga lama socdaan, ma garanayo, mise sirdoonadoodaa gaabiya? Bal waa yahay, waxba annagoonan ku diganin. Waxaan rabaa marka safarka Xamse Cabdi Barre in aan dul istaagno xaqiiqadiisi. Xamse Cabdi Barre maantay safarka uu Jabuuti ku aadayo waxaa ka horreeyay ogeysiis aan sii dhiibnay toddobaad ka hor oo aan dhahnay Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa inuu Jabuuti u safro, haddii cajaladda aad la socoteen. Laakiin waxaan ku dhahay waxaa dib u dhigaaya in xilal uu kala bedelo. Su'aal marka, Xamse toddobaad ka hor Khamiis inuu baxay ahayd, dib buu u dhacay. Golaha wasiirada waa laisku buuqay. Waatan Mahad Salaad la magacaabay, Sambaloolshana xilka dhig la yidhi diiday, furinta uu isgeeyey. Ugu dambayntii marka Xamse goormee buu aaday Jabuuti? Ma wuxuu aaday isagoonan xil macnihii taliyaha NISA uusan meel saarin, mise markuu meel saaray golaha wasiirada isu keenay ayuu Jabuuti aaday? Marka hadalkeeni hore iyo midka hadda, safarka Xamse iyo ficilka dhacay maantay, magacaabista isku soo qabo. Horaan waxaan kuugu sheegay ama aan idinkugu sheegnay, Xamse Cabdi Barre Jabuuti wuu aadayaa, laakiin wuxuu u xaniban yahay in jagooyin uu kala bedelo. Taa markuu sameeyo ayuu aadayaa Jabuuti, taasuu u xaniban yahay ayaan ku dhahay. Sambaloolshana waa tii uu isgeeyey furinta dagaalka, uu yidhi anigu dagaalaama ku jira, si dagaalkaasi ugu gambado muddaa imawn la dhahaya. Markii dambena diyaaradaha loo diray iyo ciidamo sirdoon waa lasoo jeebeeyey si lama filaan ah. Halkaanaan idinkula wadaagnay. Soo ururi marka, adinka waad inoo qiraysaan, inkastoo commentiyada badana iga xiran yihiin, waa culayskana haystaa. Macnihii Xamse Cabdi Barre ma wuxuu Jabuuti aaday isagoonan macnihii golaha wasiirada fariisinin, xil uusan ku dhawaaqin, uusan magacaabin miyuu aaday, mise markuu xil ku dhawaaqay oo golaha wasiirada uu kulansiiyey, iyadoo Khamiis aanay ahayn kulan macnihii kale oo deg deg ah?